Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad. Ayaale ayaa garabkayga fadhiya, xogtaana isaga ayaa markaasi nala wadaagay. Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa European, waa Germany kani. Kan waxa uu isaguna ka soo jeedaa Democratic of Morocco, waa Morocco baasaboorkaani kani.
Maxaa loogu tagay boholihii godka Aleela Yar? Dalba ow yaa ku leh, waana xaqiiqada dhabta ah ee maantay ka taagan buuraha gobolka Bari ee Soomaaliya ee ismaamulka ama maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Bal maxaa Argentina noo keenay? Hal qofoo islaama kuma jira Argentiin. Waa la yaabay meydadkii iyaga oo tarab tarab ah. Waxaan idinkula wadaagay Telegramka Caduun Wiil Cigalle, qeybta hoosead kasoo daawan doontaa. Waa 27-ka March, habeennimo Khamiisi sii baxayso oo Jamca soo galayso. Waan idinla wadaagi doona baasaboораdoodii, qoryahoodii, xog ayuha nooc. Ciidamada difaaca Puntland way soo bandhigeen. Waxaan idinkula wadaagi doonaa baasaboorradii mataqaanayay lasoo bandhigay oo kor u dhaafaya 30-meeyo baasaboor oo wadamo reer Yurub ahi ay ku jiraan, wadamo Laatiin ah ay ku jiraan, wadamo Eshiya ah ay ku jiraan, wadamo Afrikaan ah ay ku jiraan. Maxay tahay sababta ka dambaysa in nimanka wadamadaas ka kala yimid ay dalka soo galaan? Dadka qayb waxay moodayaan inay diin wadaane, diin ma wadaan. Xaqiiqada dhabta annaga idinla wadaageen. Hadalka ma rabaa caawa inaan idinku daaliyo. Wariye Maxamed Rasaas oo ku sugan jiidda ayaa idinla wadaagi doonaa macluumaad kastoo aad uga baahan tihiin. Horta muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kanana kusoo bira, qaybtoos aragtideena nagula wadaaga. Bal ila arki wax baasaboor lasoo taxay.
Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad. Ayaale ayaa garabkayga fadhiya, xogtaana Isaga ayaa markaasi nala wadaagay.
Taariikhda waa intee?
Waxaynu akhrinaynaa Waddamada ay ka yimaadeen.
Maalinimo.
Baasaboorkan waa European, waa Germany kani. Kan waxa uu isaguna ka soo jeedaa Democratic of Morocco, waa Morocco baasaboorkaani. Kanina waxa la yidhaahdo waa Kingdom of Sacuudi Carabiya, waa Sacuudiga kani. Kanina waa Sacuudi waa yahay. Kan waa South Africa, kanina waa South Africa kale, kanina waa South African kale. Kan isaguna waa waxa loo yaqaano waa Tunisia. Waa yahay. Kanina waa South Africa kale. Kanina waa South Africa. Labadan waa Sacuudi Carabiya. Waa yahay. Republic of Argentina, basaboorkani isaguna waa Argentine. Waa yahay. Kan waa Kingdom of Morocco, waa Moroccan. Basaboor buluuga ayaan markaan gelaynaa, waa Tanzania basaboorkani. Basaboorkan isaguna East Africa Community Republic of Kenya, waa Kenyati. Kanina East Africa Community United Republic of Tanzania. Kingdom of Bahrain, basaboorkan waa Bahrain. Kan waa Kingdom of Morocco. Soo laga gayoon maayo. East Africa Community United Republic of Tanzania, East African Republic of United Tanzania. Waayahay. Kanina waa Tanzania kale. Republic of Lebanon, waa Lubnaan. Kanina basaboorkani isaguna waa Lubnaan. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa East Africa Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East Africa Community United Republic of Tanzania.
Kanina waa Tansaaniya, kanina waa Tansaaniya. Afartan si gaar ayaynu isugu dhajiyey, wayse kala qufaynaa. Waxa la yidhaahdo waa isku dheggan yihiin. Gudaha ayaynu ka eegi doonaa. Waa kan, waa Bangaladesh. Afartan baasaboor, kan ugu sokeeya waa Bangaladesh. Aynu eegna kan ku xiga.
Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sababta ka dambaysa in ajaanibta intaasi la eg ay buuraha fog ee gobolka Bari ee Puntland ay soo galaan. Diin ma wadaane, dhammaantood waa wixii dembi ka soo galay adduunyada oo dhan. Dhammaantood waxay dembiye ka soo galeen dunida. Dalba ow yaa ku leh markii meesha lagu dhuuban karo, la geli karo, aysan dowladi ka jirin, madaxdii deegaankan u dhaaratayna ay u bixiyeen gaariwaa, lacagtii ummaddan ay ka qaadi jireenna ay Xamar usii daldalayaan bay soo gelayaan, meel kale ma aadayaan. Guud ahaanba Soomaaliya, siiba koonfurtu, way nala qabtaa, laakiinse ninka aan deegaankiisa ilaashanayn, buurahaas xadiidka ah oo istiraatiijiyadda dhuleedna mataqaanaa Ilaahay ku beeray, lacagtii ummaddan oo sirdoon haddii looga shaqayn lahaa, cusbitaal ciidanka loogu dhisi lahaana usii raranaya Xamar, walaala waxaa ku qabsanaya Tunisiyaan iyo Argentiniyaan baa ku qabsanaya, waayo waad ku axdi furteen ummaddii reer Puntland. Waxayna ka mid tahay sababta aan maalin walba madaxda Puntland soo marto aanu talooyinka u siinayno oo aanu leenahay: jooga dhulkiina, iimaansada, Xamar waxba idinkagama yaalaan, idinkagama daadane. Caanihii biyo dadkooda dad baa Ilaahay ku beeray Xamar, iyagaa u tashanaya. Waa Soomaali, dhib lama rabno, laakiinse iyagaa u tashanaya. Kanaad u dhalatay oo canshuur qaadaysaaye ka tali, waa sababtan u leenahay. Xaqiiqsan marka nimankaas diin ma wadaan, waa dembiilayaashii, waa maafiyadii adduunyadoo dhan dembiyada ka soo gashay. Meeshaas qararka ah oo Ilaahay difaaca u sameeyey oo wada xadiidka ah bay kuu soo gelayaan, baadna way kaaga qaadanayaan, wayna ku noolaanayaan. Waayo si ay ugu noolaadaan waa inay diin shaati diimeed huwadaan. Ogow markii hadduu Argentiniyaan yahay oo uu Ilaahay yaqaano, Argentina yaa ka gaala badan? Mu mataqaanaa diinta faafiyo? Tunisia waa meelaha ugu badan iyo Morocco dumarku jirkooda ka ganacsadaan, way diinta gaarsiiyaan gabdhahooda qaawanoo suuqa maraya. Maya, halkaana lagu noolaan karaa. Sirdoon ma jiro, xuduudo la ilaalinaya ma jiro. Mataqaanaa waxaa lagu mashquulsan yahay hagbad tare ah. Waxaa dowladdu saaran tahay laamigaas Garow iyo Gaalkacyo u dhexeeya iyo Boosaaso. Canshuurtaasaa la iska daldalanayaa, lacag baa inta la aruursadabaa Nairobi guryo looga dhisanayaa, Turkiga looga gadanayaa, Xamar baa lagu sii ordaya markii doorashadu sii dhammaato. Wax kale lama hayo. 28-ka sano oo Puntland ay joogtay wax kale lama hayo. Hadda waa in indhaha lagu kala qaado xaaladda, waa inay Puntland sirdoon ahaan is dhisto, waa inay ciidamadeeda dhisto, waa inay shaqo adag Puntland shaqo adag ba u taale. Madaxweyne Daniyow, dadku waa ku garab istaagayaa, ummadda reer Puntland indhahaysaa kugu hayaan. Waxaad samaysid laba jeer ay ku doorteen, talaa lagaa rabaa dalkan Puntland lagaga rabaa. Puntland waa dhulka ugu weyn ee Soomaaliya ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ka talinayo. Dhulkaas weyn markii ee ballaaran ee bad iyo biriba leh iyo buuro, waxaa loo baahan yahay dowlad xilkas ah oo sirdoon diyaarsan, ciidamo isku dubaridan dhista oo ku mashquusha iyada. Innaga madaxweynaha Soomaaliya baa saa ku tahay. Puntland amnigeeda ninka ka soo baxa isagaaba madaxweynaha Soomaaliya ah. Hanka kale iyo xilka kale oo la raadinaya maxay tahay? Puntland ninka shaqo ka qabta oo mataqaanaa dekadaheedana adduunka maalgelin u sameeya oo adduunyada u soo bandhiga, ciidanna dhisa, ummaddan reer Puntland oo dhalinyarada wada shaqo la'aantay, wada tahriibtay, ganacsigan la curyaamiyey iyo mataqaanaa iishag sicir bararkaana wax ka qabta. Walaalow, maxay tahay xilka iyo awoodda kale ee uu sii raadinayo? Ma jirto xilka iyo awood kale uu sii raadinayo. Runtii waxaan qabaa madaxweyne Deni inuu Puntland ku fara adayga ku mintido. Puntland baa u baahan, meel kale uma baahna. Oo xaqiiqada dhabta ah wey. Wax badanna waa uu ka qabtay gudaha Puntland intii uu joogay, laakiin si baylaha baynu ahayn. 5-tii sano oo Siciid Deni uu meeshaas joogay, 5-tii sano oo hore baa waddanku faraha ka baxay. 5-tan sano madaxweynuhu waa isdaba qabanaya, isagaana qirtay qaladaadkiisii. Waxaan leenahay madaxweyne, Puntland baa kuu baahana, iimaanso. Hanqaltaaggan Xamar aad ku sii ordaysaan adiga iyo siyaasiyiintii ka horreeyay, weliba adigu waxaad samaysay iskoor Faroo lama samayn oo mataqaanaa ii sheeg Cabdiweli ma samayn. Waxaad ahayd ninka keliya mudaxileedkiisa 5-tii sano intuu wadanku beylahada noqday Xamar kusii jeeday, oo markii dambe isagoo madaxweynaha Puntland inta meel sii dhigtay Xamar aaday. Maxaa Xamar naga jira? Tunisiyaan iyo Nigerian iyo Argentiin baa waddankayagii qabsaday. War reer Puntland oo gacmaha aynu isqabsanno, war dalkeenna aynu ilaashanno. Anigu saasaan qabaa. Soomaalidaas kale walaalaheen weeye, Ilaahay mataqaanay wixii dhib u haysta ha ka dulqaado. Inagu aynu Soomaalida innaga hormuud iyo indho u ahayne aynu jihayno oo waddankeennu aynu ilaashano. Intaasaan kusoo kufanaya, wabilaahi towfiiq. Qof kastoo Soomaaliyeedna ha ogaado Shabaab iyo argagixisaba inaysan diin wadin iyo Daacishe ay yihiin dambiilayaal dunida laga soo nacay. Meesha keliya ay ku noolaanayaanna ay tahay Soomaaliya oo dowlad la-aan ah, oo xuduudo la ilaalinaya aysan jirin, sirdoon la dabagelaya aysan jirin, reer hebel iyo anaa halkan iyo anukaa leh ku mashquulsan in lagu dul noolaan karo, shacabkoodana baad looga qaato. Bangiyeyba samaysteenba, bangiyeyba samaysteenba. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali cadiim. War intaasaan kusoo kufanaya, wadan salaamaya.